Dhibaatada kugu dhacday yaa ku geystay? Haye, maxay kugu sameeyeen?
Jugla maqla aniga, xabadoodan waa igu dhacday.
Haye, meeqa xabadaa kugu dhacday?
Ma sheegi karo, meelaha waa igu mareen, midna sintayga soo dhacday.
Haye, yaa kuusoo gurmaday markaas kadib?
Dadkii isoo gurmud ilaa iyaga aruursadeen.
Haye, xanuunkaaga iyo dhibaatadaada ma kaa war hayeen AMISOM? Ilaa hadda wax ku yimid ma jiraan?
Waa dadka hadayga aruursadeen, waa baalkii sheeg ayagaa inta lagu qayshay gabar soo gashay bay meeshii intay soo galeenna iigu yimaadeen, lugi gacan igu dhaweeyeen, baabuurkooda igu tuurteen ilaa iyo Arbaco ay geysteen meeshii xarunta u ahayd. Xaalka xun ay igu dhudhuujiyeen noo sakaraada oo dhiiggayga baxay, xalna igu tuurteen. Ilmihii raacay oo iga daba calaacalayo, xoog ku raaco tooyada diideen. Wiilkaana kamid ah iyo wiiladaas kaleeto iyo gabar. Markaasay muxuu ahaa moobeelada inta ka aruursadeen sariir igu tuureen.
Maxkamad in lasoo taago, cadaaladda la marsiiyo ma jeceshahay?
Aan jeclaha. Sariirtay ugu tuureen, qosol iyo sheekayba galeenba, moobeeladana laga aruursaday.
Haye.
Anuu meesheeda ku dhibanoo xaraarug ahoo, wiilkayga inta cabaadayo yiri, "Banaanka ii dhiga, banaanka ii dhiga, banaanka ii dhiga." Banaankaas sida laygu dhigay, nin Soomaaliya meesha u ka dhex helay, kaasaa isoo bixiyey, iriddaa lay dhigay.
Maxaa dalbanaysaa hadda oo codsa lehed adiga?
Waxaan dalbanaa xaqayga dii layga helaa in laygaga qabo.
Oo xaqaaga lagu soo dhiciyo.
Haa.